Iyo waxay iska mareen halkaa Habar Jeclada way iska daba mareen iska halkoodii wadadoodii caadiga.
Nu är det bara en timme och en kvart kvar till avkast i Sverige VM-premiär i handboll.
Waan gartay.
Dee soo dhawow.
Kina ikväll följt av Senegal.
Horta Maxamed, aad baan kuu salaamayaa marka hore. Marka xigta, maxay tahay, dhammaan waxaan salaamaya asxaabtaada kugu xidhan, maxay tahay, ku ah midnimka ama fans ku ah ee qolka soo gasha.
Dee shaashada garaaca konton gaadhsiiye garaaca
Dhammaan aad baan u salaamaya. Marka xigta, Maxamedow, xalay tole waxaan dhegaystay, maxay tahay, garaadkii oo hadlaya, garaadgala dagaalka.
Fortsätta jobba och
Garaadku wuxuu yidhi, maxay tahay, hadalkiisa wax ka dhadhansaday. Si fiican horta u hadlay, si maxay tahay cadna u hadlay oo aan muhmal iyo shakitoona ku jirin. Waxaanu yidhi, maxay tahay, annaga waxa weeyaan xadhigaygu waa qolada la yidhaahdo Kuumade, Kuumadana annagu waa u qabsoomaynaa. Bal adeeg, nabaddana cidinaga baryi mayso. Qoladan kale ee maxay haytoy Habar Jeclana wuxuu yidhi waxaanu dee u xil saaranaa idinkaa xadhigooda ah ee qoladiinaa Garxajis, dee inaa hawshaa ka soo dhalaashaan oo soo kala tuurtaan oo dee nimanka la hadashaan. Garaadka laakiin waxaa ka yara hoos baxday in meesha maxay haytoy dircunno oo dhammi ku hoos jirto oo aan cidi bal adeeg sahaaladaa hawsha ku soo dhammayn karin. Hadma imaatay bahay doorkii yararaayoo dhan baa hoos hordaya oo doonaya in Habar Jeclo lugyo gacantii la gooyo. Marka iyagaa ugu talagalay oo maxay ahaytoy arrintaasi way yar daba dheeraanaysaa in nimanka odayaasha lala hadlo, la yidhaahdo war nabad qaata. Yeelkeeda waynu samaynaynaa laakiin
Ma Habar Jeclada mise maxaa garaadada mise Habar Jeclada?
May, imaad fahmin. Waxaan ku yidhi garaadku si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi arrintayada annaga waxay ku xidhan tahay nimanka Kuumada la yidhaahdo. Waa marka xagga kor loo kaco ee Harti laga kaco. Had si fiican may fahantay?
Maye, waxa Garaad Jaamaca waan dhegaystay, laakiin garaadadii kaloo dhan baa hadlayay maanta.
Si fiican waa idiin qabsoomanaa ma yidhahdeen kuwii kale?
Haa.
De hadda annaga noo qabsoomayaan Dhulbahante, annaguna diyaar baanu nahay. Waa de gobonnimo, waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Garaadkaa kale laftiisa dooxa muu xumayna. Wuxuu yidhi nimanka aanu iskureerka nahay baa xadhiggayga ani weliba de xadhiggiisu sheegayay. Idinkuna waxaad tihiin xadhigga qolada la yidhaha Habar Jeclaa tihiin.
Iyagu way ka soo dhaweeyeen garaadka, way ka soo dhaweeyeen.
Habar Jeclo.
Waxay yidhi anugu Garxajis baan u dhibanay noodii.
Ayaan u dhiibanay. War maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa guul iyo gobonnimo. Haddaba Habar Jeclo deni waxaan Habar Jeclo way yeelayd wax walba oo waa reer goba oo maxay ahaytoy aad u fara badan oo maxay ahaytoy talaqabeen iyaga laftooda.
Waar kumaa Waar wallahi tina
Day dhegeyso, way maqlaysaa?
Cali Akhyaar kuma dhegsiyo soo qabsa inaad wallahi haye ku socona.
Calaa khiyaar inaad soo qabso, i dhegeyso inaadeer. Waa talaqabeen iyaga laftoodu, laakiin naayir bahay door baa waalaysa, bahay door baa doonaysa in lug iyo gacan la jaro oo la waalo. Hadda si fiican may fahantay?
Haye haye.
Waxa weeyaan hiil aan waxba dee aan meel taagnaynoo aan cidina rag iyo hubtoona u geynayn ayuunbay halkan la soo fadhiyaan. Qolada Arabiyaga laftooda waan dhegaystay inaadero. Waxaa hadlay nin la yidhaahday Ina Bede Kayse Badaa hadlay, iyo maxay ahaytoy boqorkiiyabaa hadlay. Iyaga laftooda dee waxay iska yidhahdeen, maxay ahaytoy, waxaanu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Hadda ku darso oo Dhulbaantana way dhaleen baa la lahaa. Dee horta dhegeyso, waa kuu soo wadaaye. Absolutely aad bay u khaldayeen. De waxa weeyaan eeg, iyagu cid uma bedheerayaan dadkani. Dadkan iminka dabada ka wada Habar Jeclo cid uma bedheeri karaane, waxay ka dhiganayaan gabood bay Habar Jeclo ka dhiganayaan. Habar Jeclona way fududahay oo filinkii baanay fahansanayn. Ilaahu yaa miirkeyga Habar Jeclo u dhiiba. Filinkii baanay fahansanayn adaro. Waxaa la odhanaya darbii saaq baa tiina galo oo deetana iyagoo madax madaxa bay iska gelayaan meeshii. Haddaba fahantay? Waanay ku dhammaanayaan dee.
Asalaamu calaykum.
Waa soo dhow cala khiyaar oo inaad
Akhyaar soo dhawaad.
Salaamaya.
Marka
Suldaan iyo
soo dhow inaad akhyaar.
Cali Akhyaar Tuurine inaad kuma tuurine, warqad baa la ii soo dhigo, si automatic la iga tuuray meesha.
Abwan abwan.
Markuu Baabulaahi maaragtay meesha soo gala, kii Jaamac Sweden, kii Raaxawiye lahaa baab soo qaba, baab soo qaba lahaa, sheekada naga dhex galin u maaragtay iyadoo mataqaanaa laleeyahay dureetika ku dejiyey.
Ood dhulka taallo. Waa dhegeysaa akhyaarow, waa akhyaarow, akhyaarow, qolkan adigaa le inaadeer. Qolka waad ka xabadaridanaysaa, waad ka hadlaysaa, waxaad ka noqonaysaa mudiir. Taa ha ka fekerinaad. Waar markaa Maxamedow, kolay dad kale siinaa soo gebagabeeye inaadeer. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxay ku jirtaa bad aanay lahayn bay ku jirtaa iyo dabin aanay lahayn. Anigu waxaan ku dari lahaayoo kale, bal haddee
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada.
Anu waxaan ku dari lahaayee kale, ilmaadeerayaal, shalay toole waxaynu nidhi annagu waxa weeyaan nabad baanu idiin haynaa Habar Jecloy, waanaanu damaanadaana waanu qaadaynaa. Odayaashuna saasunbay hadalka u dhigeen. Habar Jeclo yar iyo weyn Kii sakhraanka ahaa iyo kii suldaanka ahaa, kii odayga ahaa, kii caadiga ahaa, intuba way ka hadashay oo naftaa ka dhacday. Waxaanay ka hadleen waxay ahayd oo keliya tayin maxay ahayd in Garxajis aanu maxay ahayd kula socon dagaalka. Anigu garan maayo iyadoo balaayo kugu furan, aflibax kugu soo hamaansanayo, garan maayo ninka ku idhaahda nabad qaado goortuu cadow noqday. Bal haddeegin adeer, waayo sababta haddaan odhaa gala dagaalka oon hore u sii erino, dee waxa weeyaan birri toolana idinku baana diray weeyi. Haddaba imaatay qasabna kuma dagaalami karno, Ilaahay baan abuurtay. Waxa weeyaan nimanka anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo hadday maqlayaan oo ay dhegan leeyihiin oo ay dhaguhu daloolaan, war ilma adeeryaal, nabad wax ka macaani ma jirteen, nabadda qaata. Haddii aad yeeli weydaan, bal haddeeg, haddaa yeeli weydaan oo aadna diiddaan, ilma adeeryaal, dabka isku shuba, midhbayuud ka hadhine, dalkaba annaga u hadhaye. Warni nimankan subasalaaxa iyo maxay tahay baryada ayaa uga dartay. Waxa weeyaan meel walbuu inaga aflagaad inaad akhyaarow, meel walbuu inaga aflagaadaynayaan.
Waxaa dhacday inaad
Wax allaale iyo waxay nagu haystaana garanmaya nimankaas.
War maxaa war
Haddaba
Warniyo Habar Jeclo waad ku gafaysaa, waad ka qaldantahay saaxiib. Ninka hadlayo Habar Jeclo khalad baad ku samaynaysaa.
Adigu maxaa tahay? Adigu su-aasha.
Inaa ma sugan weydiinaya, maxaan kaga khaldanay?
Maxamed.
Maxaan kaga khaldanay inaan Mukhtarow?
Inaad Waar waa dadka dad, waar dad bay is haystaan, dad bay jihaad kula jiraan, dad bay iska celinayaan, xuduudoodii waa haystaan.
Weer awal baa toona.
Marka aduu xageed ugu soo raacaysaa?
Waar waa tolkay, waar Habar Jeclo, Mukhtarow, dhegeysa, aniga dhegeyso, may maqlaysaa inaadeer?
Muud gala.
Si fiican kuma
Inaad kelmad baan ka odhanaya intaanan ka degin Maxamed hadalka.
Hadlaya calaa akhyaar, aadna muud gala walaa. Mukhtaar, aadna muud gala.
Mukhtarow, may maqlaysaa? Annaga inaad waxa weeyaan Habar Jeclo waa tolkayo, waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Ma doonayno in dhibaata soo gaadho, ma doonayno inay dagaal galaan, ma doonayno. Ma isu horta adiga oo Habar Awala wiilashaadu inay jaamacadda maxay ahayd toy Abaarsa dhigtaan, iyagana aad u dirto jihaad iyo jabhad iyo maleeshiya aad u dirto, raalli kama nihin, uma dul qaadanno. Waxaanu leenahay adeer jooga, annagaa xadhig wa.
Abaarisa Ciise Muuse ma dhigtaan
Waar adigiiba kuwaagii Al-Shabaab baad u diraysaaba, iyaga wax kale aad u diraysaaye.
Abaariso miyaad maqlay?
Maxaa
Abaariso waa bal Mukhtar, waa Mukhtar bal noo kaadi inaad artay ana waalane.
Dee Mukhtaar adeer hadba shaydaanka iska naaro.
Waxa dhacday Sultaano.
Akhyaar u socon inaad waa kaaga tegey.
Waar u kaadi bilaad Mukhtar, anaga ameeg nama siisaan, halkaa ma iska saaraan inaad xishood nagula joogin aad dhegeyso markaan waad hadlaysaa.
Waayo horta inantaas Inantaas siinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan saa food u geliyo baa leedo waa kana qaro banaanka
Thank you, Maxamed inaadeer, waa mahadsan tahay.
Suldaano, mid baan kuu sheegayaa. Horta waan salaamaya adigo Maxamed iyo inantaa kaliya dhammaantiinba. Wani horta dhibaatada jirtaa waxa weeye, ma dhawato qol baanu joognayo, waxaan ku wuri war horta Habar Jeclo saddex bay u qaybsanta: qolo culimo iyo ganacsato iyo aqoon-yahan isugu jirtaa oo le maanta oo dagaal yaynaan gelinba, waxa weeye xag bay naga maqan. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culimadii oo dhan way fadwoodeen. Waxay dagaalku maanta waxaan ku waa dulmi, man qatala nafsan ehlu naar oo dhan weeye. Wax laala wix dagaalkaa raacana waa ehlu naar. Inaa Sheekh Cali Warsame, sheekh beledkii baa una ku dhalay oo reer Burco, culimada dhan baa hadashay. Raggiis hadda kuwa yuanka halka jooga waxay yidhahdeen, ragna waxay yidhahdeen aan dagaal gallo oo nimanka iska jibaysan, reerimi waa u badan iyo dad baa taqaana iska inin Muuse Bixiyo ina kayna dabada ka wada loo doonay extension uu Buurmadow sheegay. Qolana waxay yidhahdeen waa dhexdhexaad oo inta Muuse joogo ma guulaysanayno, waxaan korwaalayna wanjalayaayoo sacabka dhexda laga soconaya sidii maalinta dhooda dharkay buqle ayaa laynoo soo gurmanayna. Aynu horta Muuse markuu intaanaynu kasoo kabanno, raggan aynu la soo dayno, nabad caabuqaana aynu Dhulbahanta la gallo, markuu meesha ka tago maxaabiistuna inoo timaado, aynu markaa dullaa qaadno, inana aynu intaas diyaargarowna degdeg inaga reeba. Eeg ninka suldaanku, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, suldaanka guud Habar Jeclo, dadkii hadlayay buu ka mid ahaa. Suldaan Maxamuud Guulaad baa hadlay, Boqor Maxamed Cali Carab baa hadlay, intaasoo suldaan baa meesha ka hadlay. Hal qof buu ka ahaa. Deedna codkii conclusionkii markii mataqaana communique laga soo saaray, statementkii wuxuu noqday qodobadii meesha ka soo baxay. Shirku ajenduu leeyahay, ama 4 casho ha socdo ama saddex ama laba, ajenduu ajendii wuxuu ka soo baxay qodobka.
Su-aashaan ku weydiinaya akhyaar walaal waxa weeye, adoo hadalka sii wata.
Abti ma dee cabaar waa saarnay, wax yar ma ay dhiibtaan waaye.
May horta u kaadi may horta u kaadi laga horeeyaa.
Waa soo horinaya su-aasha hay dambaysa horta inaad aan soo horiye Maxamedow. Marka waxaa la tix raacay guddida Garxajisku, waxay tix raacay qodobka afraad ee ah Habar Jeclo cidna duulaan kuma aha, degaamadeeda inay difaacato ayay go'aan ku soo gaadhay. Wax ilaa cid allaaliya ciddii la deris ah na ay ammaan ka helaan, waxaan ku wuri cidna aanay duulaan ku ahayn. Marka halkaa waxa culimmaduna way sheegtay in nabad la qaatay, cid waliba waa ku bogaadisay. Dadkaasaynu ka mid ahayn culimmadii Habar Jecla lahaa go'aanka ay Habar Jeclo nabadda ku qaadisay baynu. Waxaa la yidhi ninka ku doonaya kabta figaada kaaga joogsadaa.
Saddexdii habeenii ugu dambeysay TikTok ee meelaha hataa marka laga media caadi ah waxa laga caayay Suldaan Caddo Guday guddiga Garxajis. Ninku waxa la hadduu ku doondoonaya kabta feegiisu kaaga joogsadaa. Shabaal baa waxa la yidhi ciyaalkiisa waxaa la yidhi geel, markaasuu yidhi carruurtaydii geelma layna geela laysay, way wuxuu iska doondoonay riyaha. Waxaan ku aflagaadada iyo suwaadiinta waxaan ku ruwaaya dheh, annagu ninkii baanaa lagu fasax. Haddaad dagaalamaysaan idinku inaad dagaalama, annagu talun baanu idin siinay, waa diidi kartaan waana yeeli kartaan. Rag annagoo xataa waxaan kuri idinku raad gadanaya habartaada kuwa Garxajisa, waxaan kuri kasoo horjeeda xisbiga Wadani iyo doorasha inay dhacdo, oo Garxajisoo Ciidagalaya Habar Yunis male oo ku raad gadanaya Habar Jeclo baale caynka Cadda Gudaa ka hiiliyey go'aamadii si kale u tasbiiray.
Akhyaanow, inaad iraadaha ku socdo su'aal baan ku weydiinayaa keliya hatee. Marka aad aragtooyin maxay toy Habar Jeclada Dhulbahanta is hayaan iyo Hartiba is hayaan, sida ay innaga inagu soo cadcadiyiin inay nala hadlaan, hadday kelmadaafkeena ka soo baxdo dee waxa weeyaan Dhulbahantiya Hartuulama hadlaan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd iyada lafteeda?
War waxaan kuri Dhulbahantana oolama hadli karaan. Waxaan kuri Muuse Biixigan, waxaan kuri imanka maalintii dhigtay 100 annaga afar nin baan, laba nin baa naga dhintay, afar waa naga dhaawacantay. Kowdhi 160 nin oo waxaan kuri Godheeli ka tegay baana meesha gurmad meesha ku tegey, way dafireen Sacad Yoonis. Waxaan ku dadka dhimanaya maxaa mase ma wiiftaa ku dhacday? Waxaan kuri ninkii Cali Barre
Yaro soo gaabisay, hadalku ma dhamaaday, aynu qaybsan hadalka. Markaan soo koobinaa mid iyo laba ku
Salinta markay ka dhaqaaqeen 70-ka nin uu 70-ka ka tegi ninkada uu gacma dheer wadi, markay salinta ka dhaqaaqeen waa la arkayay. Cali Barre waxa lagu yidhi waa kuwa nimankii gurmaday dharkay boqol kor socda hadhku waa dharku la hadlay, ma dhaqaaqi kartid buu ku yidhi Musabixi. Musabixi baana jabiyey, waana laayay.
Saalaxow, waa ku salaamaya. Baarkin baa yar galaa, kusoo noqonaya. Baarkin baa ku jira, waa kusoo noqonaya. Maxaa Saalaxow?
Yaa.
Afka ma qaataa waaye.
Ani ma hadlaa, walaal?
Waayo, hadal ma adigu inantaas?
Waa ku jira maanta, waan soo laabanaya.
Haye walaal.
Abwaan farsamo xagga hoose joogo.
Salaamu calaykum walaalo, waa inay wada salaamay, salaan sare inta korka joogta iyo inta hoostaba joogta. Ma lay maqlayaa?
Aa, ku soco, soo dhowo.
Ha, in adeer, waxaan u maleeyaa inaad ka hadlaysay sheekada nabadda ah. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan gabar Dhubahanta ahay, magaceedu muxuu ahaa, nabadan inay ka timaado inaaye ay ka timaado Habar Jeclo wada socdo, ay dhahaan annaka nabad baan rabnaa, markaasay nabad imaan doontaa. I don't think Garxajis intuu tago nabad kama soo qaadi karo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa inay iyadu marka hore rabtaa nabadda. Anigana sida ila muuqata Habar Jeclo ma rabto nabad. In adeerayaal, Garxajisoo ha isa daalinina, annakana hana daalinina, annakana ma isa daalinaynaan ka wada. Inaad nimankan waxay rabaan dagaal bay ka caddahay, waa kuwii u samaystay Macawisley markay ay dowladda jirtay.
Aan kuu Walaalo, baashaan kuu sheego hodoe, nimankani 400 oo nin oo maxaabiista laga hayaa reerkan, afar boqol
I understand, iyagoo laga hayo intaas bay inaad weli soo socdaan.
afartaa boqol hadday maanta dagaal qaadaan Habar Jeclo ilaa way garanaysaa, 400 waa dhimasho.
In adeer macaan iyagoo og, iyagoo in adeer qaar iyagoo og inay afar boqol
Dambe laga laayaa. Ma dhacaysa dee aniga ma dhacaysa, ilaa wax maskaxda loo baahan walaalo, ma ogti adigu qiiradan yar iyo waxan lama eego.
In adeer fikirkaygaan ka hadlaya, maybe way dhici kartaa. Maya, inaad way dhici kartaa mana dhici karto. Ani fikirkaygaan ka hadlayaa, moogtahay? Ilaahayba in Allahu yaclamu maa fi lghayb, Ilaahay baa ugu xaq qeybka ku jira, moogtahay? Laakiin ani sida iila tahay, in adeer, nabaddu waa inay ka timaadaa heerka ee wada dagaalka iyo mushkiladda iyo heerka macawiis la samaystay iyo heerka mar walba soo duulaya wiilasha yarar meesha ka qaqabsanaya. Hadday iyagu nabad rabin, idinkuna Garxajiisow kama keeni kartiin, annakuna kama keeni karno. Waa inay Habar Jecladu iyadu rabtaa nabad ay u diyaar tahay
Inaad dhegeyso, inaad baryaba uma baahnee hadday nabadda qaadan waayaan cirka jeex soo dumiyaan.
Waa mahadsan, waa mahadsan, walaal. Waa mahadsan.
In yar one daqiiqada waa kusoo dhameynaya inaadeer, waaba kusoo dhameynaya.
Hadalku waa intaaba. Ku soco.
In adeeryaal, markay ay ciidankii Somaliland jabay, heerka kaliya u qaadi waayo waa Habar Jeclo.
Gabadhan Dhulbahanto ma codaka gabadhan Dhulbahanto ma codaka, Dhulbahanto maaha.
Aan waxaan dhihi lahaa War anigu gabadh Dhubantaan hayo, salli cala nabi. Wareedhe, waxaan dhihi lahaa Habar Jeclo.
Dhulbahantee Dhulbahantee.
Ani gabadh Khaalid baan ahay, gabadh Khaalid baan ahay.
Khaalid.
Hooyadeedna waa Jaamac Siyaado, ana aqaane.
Hooyadayna waa Jaamac Siyaad, you right, hooyadayna waa Anigu Khaalid baan ahay.
Ah, waan ogey, waan ogey, anaa
Yes brother.
Haye, ku soco waaya.
Inaadeer, markaas aan waxaan dhihi lahaa qarankii markuu jabay heerka kaliya aaminsanaan waaye ee ku quusan waaye ku samri waaye Habar Jecel, aan waxaan dhihi lahaa let's one more time dagaal xoogaan wada qaadayna annaka iyo Habar Jecel. Inaadeer isku teendaaya.
Habar Jeclo ma rabto nabad, annakuna nabaday diideen baa la diidananay. Iyagu waxay rabaan dagaal, annakuna dagaalkoodaan jecelnahanay. Sanadkan hadday diideen nabad, nabaduba cirka aadan ma soo noqonayso. Habar Jeclo dagaalka markay si xun u gasho oo hiidka gaadho oo kuleelka daran oo 400 oo kale laga qabto oo 500 oo
Qaran baa jira Hooday, qaran ma jirin, qaran ma jirin. Heego dhe, heego qaran wax la yidhaha. Qaran kana sheegaysaa muxuu yahay inaad qaranku ayaa
Inaad markaa kuleelku dadka wada gaadho, kuleelku heerkaas weli
heego markay jabto dhe, heego, heego.
Waayo, labadiinu hadalka waan qaybinaya. Haddaba hooda aadna mudgalo, waa fahnay.
Oo kala degayaa. Ani waxaan dhihi lahaa in adeer kuleelku markuu dadka gaadho Keliya markuu hiidku dadka gaadhaa.
Soo dhawo libaax. Habar Jeclo hiidku muxuu iminku gaadhsiiyey? Ma hiid baa hadhayba? Soo dhawow.
Waana dhereg Maxamed, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. New nabadda laga sheekeynaya reer horta wayna wareerisay wallaahi. Anagu garaadadii way hadleen, guddidii salaadiinta Garxaajis hadalkii khudbadii ka soo baxday ayay u qabsoomeen. Sandaladana waxaa lagu yaqaanaya sandaladu qabsoonta weeyaan, moogti sanada Soomaalida ku naqaano weeyaan. Laakiin anigu nimankan Habar Jeclo in maadira nimankan waa laga dambeeyaa. Nimankan anigu markii Habar Awal nabad qaato bay macnaha nimankan Habar Awal u talisa, moogti Hargeysa loo fadhiyaa. Goosdambeedkoodana waa salaadiinta Habar Awal weeyaan. Waxaan isgarab yaacay le waa salaadiinta Habar Jeclo, dee maba matalaanba. Marka anagu meeshan iyo colaad ba ka soo socota weliba, wallahi colaad xun baa ka socota saan ku haleynayo. Marka anagu niyow hadday meeshan hadday nabad qaataana dee welcome, hadday nabad qaadan waaya xabadda maday soo ridaana. Wallahi Dhulbaanta wuu ku tashtay, ilaahay waan ku dhaartay, ilaa iyo Caynama ilaa iyo labadii gataan soconana cidna celin kartana ma jirto hadda sanadkan sano.
Waayahay, libaax waaye waxaa
Abwaanka weyn waan soo dhaweynayaa, Maxamedow.
Abwaankaan siinaya, Abwaan farsamaan siinaya, waa farsama, soo dhawow.
Farsamo aad baan ugu taaganay.
Assalaamu calaykum inaad sultaan, waan ku salaamay. Maxamed Faarax sidoo kale waan ku salaamay.
Habeenada laguma arag sulda abwaana, xagaad ka dhacda?
Kolley meel kalun baan ku maqnahay, bilaa intay kaa maqantay meel kale ku maqan tahay inaadeer, laakiin anu ma fadhiisto. Adiga iyo khiyaarta kula saaran kor waan salaamayaa, sidoo kale martidaa ku dhegeysanaysa waan salaamayaa. Niyow intaa markan ka imaado dee kolley qolalka kale markaan gala iga dabagee baan idhahaa, laakiin tobagu waa iska cadiyay caawa. Niyow mid horta waxa weeyaanay xusid bay mudan tahay. Waxa weeyaanay nabadda tan aynu ku wareeray.
Nabiilow soo dhawow, Nabiil Cali soo dhawow.
Nabiilow soo dhow, Nabiilow inaad Inaad soo dhow Nabiil, waa ku salaamay anaguna.
Abwaankan oo salaamaya dhammaantiin.
Sida caadigaa nimayo islaamay dee waa aragtaan, Ilaahay baa meeshan wax ka wada. Marka Ilaahay wax wadana bani aadamku si kasta uu firigfirigleeyo ma baajiyo. Waa arkayseen maalintii u horreysay ee waxa weeyaanay howlahani ay soo muuqdeen, hadal cad baynu ka sheegay. Saa waxa dhacaya inoo muuqday, Ilaahay baa inoo kashifay. Waa laga Haa, inta laga joogi waayey ayaa la isku shubay.
Laakiin sidii bay noqotay abwaan, ma aragtaa?
Hadda wallaahi haadaantii lalahaa iska ilaali, war how hebel adaa ku hadhi, waxa weeyaan madax madax baa loo galay meeshii. Horta hadda laga soo qaylinaya ceelka gudihiisa. Si kastay ahaataba imankana wax kalaa noo muuqda, wixii baanu sheegnay. Ma Ilaahay siduu ka wado mise sidaanu isleenahay? Annagu waxaan isleenahay ka hakadeen. Ilaahayse siduu ka wado waxay u badan tahay in ceelkaa waxa weeyaan dad badan inay sagxadiisa kasoo qaylayaan horta loo qoray. Miidaanku dhagama le markuu malag dhawaaqayo. Beel ahaan, qur ahaan, qabiil ahaan ba intaynu halkan ka sheegaynay ayaa dhaqankeenna halkan ka sheegay. Waxay yidhaaheen war annagu waxaanu soo jeedinaynaa, waxaanu aaminsannahay nabadgelyadu inay waxa weeyaan amni darrada ka qurux badan tahay. War nabad ha la qaato, weliba hebelow yaa hebelka lagu jiifow nabad qaado. Maanta waxa weeyaan godkaagi maaha, nabad qaado. Dee Ilaahay siduu ka dhigayo, Ilaahay subxaana watacaala waxba lalama lehe ee nimankii waxa weeyaanay libaystay ee waxa weeyaan caadiga ahaa ee af Soomaaliga caadiga ku hadli jiray waxayna yidhaaheen waanu qaadanay war cad. Ee garaadku markuu hadalkii Garxajis tilmaamayey wuxuu waa hadal straight ah oo caddaan oo la fahmi karo. Muxuu uga jeedaa halkaa? Wuxuu uga jeedaa hadalkii ka horreeyey ee waxa weeyaan shirka ka soo baxay, ninna maaha, naagna maaha, naani naani maqli jirtid berigaynu yaryaray noocadaasu ahaa. Waa hadal haddaad xaggaa ka eegtid nabadaad u fahmayso, haddaad xaggaa ka eegtid hanjabadaad u fahmayso.
Colaadaad u fahmayso wax allaale wuxuu halkan baan habeen ku weydiinay, mid baan ku abwaan mid nala joogto horta nalabaad joogin.
Umaynaa sare intii shirki dabadiisii.
Weliba aan idinku dare wuxuu ugu mahmaahay.
Ma nabad baa qaateen mise colaad? Midnaba maanaan qaadan buuri.
Wuxuu ugu daray mataqaanaa abwaan farsamoy garaadku markuu hadlayey habeen hore xalay toole baan ujeedaa, wuxuu ugu daray maahmaah xun buu ugu maahmaahayo, maxay ahayd toy gabadh walba aad u dahatay oo ducatay oo inan laga soo jiiday wax noocaasa oo aan markaa bal hadeeg wuxuu yidhi shirka 5 cishaa la shirayey, shirka waa la sugayey, waa loo dhegtaagayey, waxa meesha ka soo baxayn hadda waxay ahaayeen un maxay ahayd waxaan dhannaba aan ahayn haddaba ibaanta.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka taasi waxay caddaynaysaa inaadeer marka xaqiiqada loo hadlo baalku dagaalku de wuxuu leeyahay xidigis buu leeyahay iyo maxay tahay godad laga dagaalamaa buu leeyahay. Sanadkan maanta sanadkoodii maahe waanay garanayn. Waa ta koobaad. Waa ta labaad. Iyo anigu su'aal baan si gaara isu weydiiyey, farsamo waad ku socon doontaa. Su-aashaan isweydiiyey inaadeer waxay ahayd, warniyow qaran baa samaysateen, bal hadeeg inaadeer qaran baa ahaydeen. Waxaa la yidhi reerkii maxay toy ka baxa qaran axdiyeedkaas isagaa gacanta la wada saaraya. Jabhad yar baynu samaysanay oo 200 oo inanoo fushay meesha la yidhaha Gacan Libaax, Isaaqoo dhan baa dhan ka soo wada jeestay oo wada qayliyey. Halkanna jabhad unbaa laga sameeyey oo degada lafteeduna waa jabhad.
Maxamed Diiriyahu Maxamed soo qabo, Diiriyahu Maxamed soo qabo, Maxamed Faarax ku soco inaan sultaan.
Bal hadeeg inaadeer halkan iyaduna waa jabhaduunoo de waa macawisley. Hadda si fiican may fahantay? Inaadeer goortaynu qabiilkan isu bedelay ee qabiilka loo xuub siibtay ayaanan garanaynin. Haddaad Habar Jeclayma ku tidhaahdo ama reerkaa dagaalamayaad ku tidhaahdo wareedhaa qaran baynu haynoo ciidan qaran baynu lahayne, haddii xadgudub xitaa idinku yimi ciidanka qaranka maxaa u adeegsan weydeena idinkeedii waalay? Wax allaaliyo waxay kugu jawaabaan garan maysid. Miyaan dalka dawladda ka jirin dee sidana si maahe? Bal ku soconaa.
Nin baa sheegay ninkii inaadeer taa aad sheegayso waxa weeyaan ninkii Libaax baa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi war waxaan oo dhami waa iska gacmadaalaysa, go'aanka ugu dambeeya Hargeyso ka yimaada. Saaka soo madarka nin madal ka kacay oo yidhi nabar baa futada igaga yaalla.
Haa.
Waxa weeyaan
Nabarkii futada nagaga taagan, nabarkii futada nagaga taagan.
Kaa futada nabarku kaga yaalla wallaahi ugu dambaysto niyo go'aankooda le nimanka kan innagu cidna caawi mayno, run baynu sheegaynaa. Teeda kale qodob baa meesha yaalla, waana qodob la yaab leh. Dee anuu garan maayo horta, war xaal baan ka siinayaa golaha, anaaba si kala noqo, anaaba waxa weeyaan yara Cabdilaahi Obe waxay yeelaysaa.
Ku soco, ku soco, cidna inagu raali gelin mayne, waa hadlaynaa.
Ma hadalka aan idhi dee waxa weeyaanay dabada iyo waxaas dee afkeena maaha, inagu niman Garxajisano.
Isagaa yidhi shir buu ka yidhi, meher buu ka yidhi ma isagaa yidhi.
Ilaahay u sahlo inanka meherkaa ku dhalan doona, Ilaahay u sahlo. War waxa weeye nimanyow, mid horta waaba mid caadiye. Habar Jeclo innaga way noo timo, buur bay naga soo dejisay oo dagaalka daayayna yidhaaheen, haye baynu nidhi. Markanaynu inagu nidhaha dagaalka daaya, waxaan isla xariifiyaan maxaa la yidhaha horta? Miyay naga fariidsan yihiin? Miyay naga laandheeraysan yihiin? Miyay naga caqli badan yihiin? Nagnagtani maxay tahay? Markanu amar ku ridno weynay saacaddaa laga bilaabo amar bay qabaanba. Habar Jeclo Dhulbahanto dambe lama hadli kartaan, waayo annaguba annagoo buurtaa saaran oo meesha waynanu madaxa ku taagna damacnay ayaana tidhaahdeen war dhabarkaa halkan na bannaane, balaaya halkan soo diban garaacayse soo dega. Markaasaanu soo deg. Horta waxa weeyaanay badaha iyagaa soo gelayn, waxaas ma shaqaynayaan. Maalintaad badayda dhex dabaalanaysa yaa kusoo fasaxaad. Horta taasi waa taa.
Walaal.
Nimanyow, waa daba hadalku waa runkamaraysta. Hadalku waxa weeyaan halkiisu tegaya. Nimankan heegaa ah laba face ama laba weji bay qorshahan ba ahaa. Qorshaha koobaad ku day buu ahaayo nimanka Garxajis la yidhaaho inta waxa weeyaan durbaana loo tumo oo waxa weeyaan lagu ag qayliyo oo habro ku muusanaabo oo dee halkan bas isku wareegi jiray, imanka way soo dabar go'ayaane, iyo qaar ma garanaysaa ay magaalooyinka caadiga dhex wareega loo sameeyey iyo baraha bulshada lagala hadlo ayaa waxay rabeen horta dagaalka inay geliyaan, iyadoo cidda lagu geedigayahayna ay Garxajis tahay. Intaan Dhulbahantay ma garanaysaa lagu geedi ahaan dagaalkan Garxajis iyo Dhulbahante laga dhex ridayey, cidda waxa weeyaan dhibta lala rabay horta Garxajis bay. Dhulbahantana dee falilah alxamdu hadduu kusii dhaco ayuu qorshuha. Tii markii looga fadhiistay la gartay, qorshe kale keeneen. Haddaba qorshahaasina waxa weeye
Horta shaashada garaaca, war shaashada garaaca. War dad baa shay soo dirayaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Aar garaaca shaashada dee inaad miidana jihayn hadda soo maad garan. Aniga imika waxaa laleeyahay reerkaaga sheego foostaa tahay. Noocadaasay bilaabeen moogta. Waxay bilaabeen inay ku yidhaahaan haddaanu Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis dhahay bay bilaabeen sheeko ah. War Sacad Yoonis waa niman Garxajisa, wuxuu galay galaan ugu dhaarta afka reer bariga hadday ku hadlaan oy beri idinka xigaan inaanay dee Habar Jeclahayn ugu dhaarta. Waa niman Garxajis oo waliba Ismaaciil Arran dad soo xigno.
Midda kale, Muuse Ismaaciilna waa niman Garxajis oo Ismaaciil Carra ah. Sheekadii Garxajis weyne markay socon weyday, horta waxa la damcayn layna kala sarrifo oo in lala baxo, taasina shaqayn weyday. Labadaasi markay shaqayn waayeen, waxaa bilaabantay Garxajis iyo Marya Alool inay bahashu xubsiibato si toosoo badheer ah. Cabdilaahi Darawal kasoo bilow, salaadiintii Habarawal kasoo bilow, waxa weeyaanay kuwii jabhadeynta ka bilaabay Burco ee yidhi qaadka in afdiin lasoo
Dee Arab yarana waa hadlaya ku daro.
Dee halkiina Cabdillah Xasane, dad baynu ka hadlaynay, dad baynu ka hadlaynay.
Maamul, ka soco, ka soco, haweenku waa fahanaya.
Dad baynu ka hadlaynay. Waxaad yeelaysaa marka nin horta sheekadu toos bay xoogsiibatay iminka. Garxajis waxa weeyaan arrintan u sheegaya, dee waxa weeyaan Diryaa Maxamedna waa joogaayo, wuu inaga dabageyn doonaa haddii alla yidhaahee. Maanta ninkii oo fureen ahaabaa hadlay, hase yeeshee niyo warbaahin yaroo iska daciif ahoo aan magaranaysaa meel fog gaadhin ayaa wareysatay.
Waan hayay Codkiisii waan hayaa, way dhegeysanaysaa.
Waynu dhegeysanayna haddii alla yidhaho. Marka intaa yar soo hooriyo, wuxuu kusoo koobay hadal, waad sii dayn doontaa.
Nabiil yaa hadhay iyo Diiriye ku soco, soo dhaweey.
Waa soo garaangaranayaa. Wuxuu yidhi balaayaba inta kabtaa gashanaya ka hadhinayo, idinkuna wax kala ka hadlaysa ma garata. Liibaan Sabatalis isagoo ah hogaamiyaha baraha bulshada ee waxa weeyaan beesha Garxajis, halkuu wax marinaya waa ogtihiin. Nimayo guddida Garxajis hadalka soo dhigtay waa ogtihiin. Haddaba anigu waxaan sheegayaa ciyaaladan yaryar ee ma garanaysaa duleedada reeraha ku dhashay, meelaha hadday islaamu iska waduutaan ee haddana haybta nala sheeganaya. Horta idinka iyo kuwa u shaqaynaysanba habeen madow baa idin dubay, hooyadiin baa la naaraya baan idin idhi. Amuuruhu waxa weeyaanay sidii Ilaahay ku waday aan anigu laabta ka jeclaa, adeeg laabtaan ka jeclaa sidanuu Ilaahay wax u wada mugti, sidii baanay ku socdaan dasoomaad garan, waana layna kala soocayaa subaxan dheerayn. Hadalka waxa ugu dambaysa qodobkaan sheegaya waxa weeye, new shirkii Burco ka dhacay, horta Garxajis malidi buu ku ahaa mise waxa weeyaan la mac buu ahaa? Waxaan aaminsanahay ila qol madoobay dadkaasi ku jireen, inagu lamaynu joogine, 90% aan Dhulbahantaba laga hadlayn baan aaminsanahay anigu. Garxajis sida laga yeeli doono iyo xaaladda wejiga yeelan doonto iyo ma garanaysaa de Maxamedow, kolley warbaahin baad haysataa caalami ahe. Halkan waxaan kasii daynayaa xalayto oo kale in hub Berbere lagu qaybsaday magaalada Hargeysa la yidhaha waqooyigeeda, 30 tiknika ah xalay in lagu diyaargareeyey oo lagu gaashaamay. Anigu dee markaa garan maayo xadka Khaatuma ma wuxuu ku yaalaa Berbere iyo maxaan ku dhahay Caabudle iyo Biyashiinaha.
May ciidankii wuxuu meelahan oo dhow ciidan buu ka buuxiyey, ilaa Dar es Salaam ciidan baa jooga.
Absolutely. Marka waxa weeye halkaa waxa ka socda markaad fahanto ayaad waxaan bariga ka socdaad fahmi weydayna garanaysaa. Hadda ma garan.
May horta abwaan aanu iyar ku daree dadku iminka jabhaduhu haddaan jabhadda maleeshiyaadka Habar Jecla haddaan la baabiin, dee jabhaduhu way furan yihiin.
Waana isku Jabhadu war nimo maxaad ka sheekeynaysaa? War Garxajisow, haddaa wax iga maqlaysaan aniga nimayo, wax haddaa wax iga maqlaysaan, horta idin dardaar warin maayo, wax badan baan ogahay oo ma garanaysaa alaabta ka jeclaydeen oo dhulkana ka jira, ilaa dalka rag baa jooge. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro ahaan si degdeg ah oo waxa weeyaan hakad lahayn oo aan waxa weeyaan ku noqosho lahayn oo aan ka tashi lahayn, waa inaa u ololeysaan jabhad Garxajisa oo degdega oo waxa weeyaanay inta gobol aynu joognaba lagu qalabeeyo, lagu hubeeyo, dhaqaale ururin iyo dhaqaale sii daynna waa ina fasaxdaan. Waayo niman yahow, siday ku socoto habar jeclo duulayso xadka soo xidhaysa wallay ka tag. Muuse Biixina kuma socdo, ciidankiisa galbeed wuu soo rara. Dee adiguba fahan halkay wax ku socdaan, ile waxa weeyaan xayawaan ma tihide, meeshay wax ku socdaan waa ina fahantaan. Midda kalena, nimankaas Samaroon ee aayahooda ka tashanaya, nimanyow Garxajis, dee inagu xadna ma wadaagno, dalkana dacal bay ka degan yihiin, innaguna dacal kaleynu joognaa. Mar xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeye. Nimankaas halkaasaynu ku hambalyaynaynaa, siduu Dhulbaanta u tashaday iyaguna ha u tashadeen, ducaynu raacaynaa ee afxumayay nooga tegin. Taasina waa dardaaran kale.
Waayo Nabiil baa kusoo dhaweynaya, Nabiil baa kusoo dhaweynaya.
Uga soo dhaweynabay aad iyo aad.
Nabiilow, soo dhawow.
War horta aad baa kuu salaamayaa Maxamed Abwaanka iyo dhammaan akhyaarta iyo Axmed iyo Suldaanka iyo saaxiibkii Gahayr Suldaanka iyo akhyaarta hoosta inaga dhegaysanaysa runtii. Intaa kadib anuniyo laba qodob baan runtii ku dari doonaa ayoo aad u muhiima. Qodobka koowaad een ka horeynaya waa qodob waxa weeye waaqac iyo xaqiiqooyinka jira ee dhabta ah ka hadlaya.
Haddii dagaalkan iminka durbaanka qabiil loo tumaya uu dhaco, tusaale ahaan oo kale, waxaynu ognahay 8dii bilood ee magaalada Laascaanood dadka shacabka ee walaalaheena la duqeynayay, la qaraacayay, dadkii meesha ka dagaalamayay ee ciidamada qaranka ahaa, sida reality-ga majority-gu inuu ahaa dadkeena Dir Waqooyi laysku idhaaho, dadka Isaaqa, Samaroon, Ciise, Akiishe, isku wada qaad waxaasoo dhan.